Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiibayaal, mar kale inta isku soo noqod wanaagsan. Maantana halkan waxaa kasii bilaabi doonaa taxniin noo socday. Qaybtan waxa way qaybtii afraad taxnaheennii. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan daawashadiisa. Balse inta muuqaalkeena gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona geliso janalka naskara dhowsraab ku ahayn kambaleekan afartii kuusoo gaaraa muuqaalada xiisa badan halka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysan, aad iyo aad waa mahadsantahay, daawas la socod wanaagsan. Balse idin xasuusiya hal mar, qaybteena saddex taxniin waxay ku dhammaatay markii Mo isku dayis inuu joojiyo Jiya, laakiin Jiya maysan dhegeysan, way ka tagtay. Yaago kadaalka yimaada ayaa arkay wax oo dhan. Moona waxay tiri, "Maclan, waa aragtaa sidaan iskugu day inaan joojiyo, laakiin iyada maysan i dhegeysan." Si kastaba haatee, Yaag wuxuu ka jaraya afar dhibcood Mo. Moona aad bay ugu naxdo, waxayna istaagtay iyadoo yaaban. Arrintana waxay aad ugu carisiisay Mo, waxayna banaanka ugu baxday gaarka qashinka dugsiga iyadoo weli xanaaqsan. Kabacdi Mo waxay eegaysaa muraayadaha, waxayna is leedahay wuxuu necbi isaga si aan sabab lahayn. Waxayna xasuusinaysaa sida Yaag uga xanaaqay arrinta fiidiyowga, kadibna ugu dilaatan buga raaligelina ku afligaaday fasalka dhexdiisii. Ugu dambeyntiina ka jaray afar dhibcood. Arrintan aad bay uga carsiisay. Ugu dambeyntii okiyaalaha waxay ku tuurtaa qashinka, waxayna tiri Yaagi muraayadiisa waxay u qalmaa qashin qubka. Dhan kale Mo waxay la kulantay Dhankujo. Dhankujo wuxuu ku yiri, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa murugsan tahay?" Moona waxay tiri, "Macalinkayga fasalka ima jecla." Dhankujo wuxuu weydiiyey Yaag miya, laakiin sabab? Moona waxay sharaxdeen wax walba ka bilaabay markii fiidiyowga si qaldan u fahmin laga duubay, waxayna sheegtay dhammaan waxyaabihii xumaa Yaag ku sameeyey. Dhankujo wuxuu ku yiri, "May, taasi suurtagal ma aha. Yaag see qof uma dhibi karo ee maxaa jira?" Moona waxay fahamtay inuusan aqbalin wuxuu laga sheegay saaxiibkiisii, sidoo kale uusan rumaysan. Ugu dambeyntii way ka tagtay. Muuqaalka xiga Mo waxay dib ugu noqotaa sheekadeeda. Dhammaadka episode ma fiicna, saa darteeda wax lagu daraa. Maxaan u sameyn way kii Johon iyo garaacayo. Waxay qartay markii Yaag Dhankujo la baxay, kii Johon ee kadaalkiima si xoog leh u garaacay Yaag. Wuxuu istaagay si iska dhigay mid col leh, wuxuuna ku yiri, "Waxaan ku limi doonaa mar kaleento." Moona waxay tiri, "May, waxba kaleento baa u dhiman." Waxayna mar kale ku amartaa kii Johon inuu garaaco Yaag. Yaag wuu naxay, kii Johon aad buu ugu farxay, wuxuuna si culus u dhuftay. Dhankujo wuu u yaabay arrintaasi. Hadda waa mid xiise leh. Qaybta koowaad halkaas bay ku dhamaatay, laakiin waxay tiri, "Ma daawici karaa mise maya?" Xitaa jilaayo sheekada maskaxdii ku yiri, "Haa, fadlan daawac." Moona waxay weydiinaysaa, "Ma rabtaa inaad dunida dhabta aad tagtaan?" Waxay dhammaantood ku jawaabayaan haa, waxayna ku celiyaan mara kaleenta, "Fadlan daawac, fadlan daawac." Ugu dambeyntii waa ay daawacday qaybta koowaad. Aan aragna waxay ga dhici doonaa. Waxayna tiri, "Markaan sheeko fiican yaan qoray." Jilaayaasha iyaguna way ku farxeen iyagoo malaynay dunida dhabta imaan doonaan. Muuqaalka xig, Yaag wuxuu joogay gurigiisii isigoo weli madax xanuun qaba. Dhankujo wuxuu ku yiri, "Weli ma xanuunsanaysa?" Yaag wuxuu ku yiri, "Haa, laakiin waa caafimaadi doonaa." Kii Johon wuxuu ku yiri, "Ma faham wax ka faa'iido qofka xado okiyaalahaaga." Duuj wuxuu ku yiri, "Hadda waan faham, muraayadaha geedaha bay ku dhegeen." Yaagan wuxuu sheegay inuu tuuray ma yeelan dhulka. Dhankujo wuxuu ku yiri, "Haa, sidaas baan u maleeyey, laakiin waan hubiyey geedaha." Kii Johan wuxuu yiri, "Shimbiraha ayaa baalkoodii geliyey." Dhankujo wuxuu ku yiri, "Haa, shimbiraha way jecelin waxyaabaha dhalaalaya." Kii Johan wuxuu Yaag ku yiri, "Saaxiib, muraayad cusub sameyso." Dhankujo wuxuu sharaxinayay muraayad gaar si fudud loo sameyn karin. Yaag wuu kacay si isku day in shaqadiisa uu qabto, laakiin madax xanuunkiisa ayaa sii kordhay. Maalinta xigtay xitaa Yaag ma tagaya, xanuunkiisina uu sii xumaaday. Dhankujo wuxuu ku yiri, "Dhibaato ma leh midaasi, waxaan dugsiga u sheegay inay xanuunsan tahay adiga." Kii Johan Dhankujo ka walan Yaag iyadoo ka baqayn xaaladiisii sii xumaato. Markuu fasalka u bilan, Dhankujo yimaado, wuxuuna ku yiri, "Maanta macalin Yaag ma imaanin, wuu xanuunsan yahay, aniga casharka idin siin doonaa." Koyan aad buu uga farxay iyadoo sale aad buu u fiicnaa la subax kasta inaan wejiga macalin Dhankujo la arko. Moona way yaabtay iyadoo isweydiinaysa maxaa ku dhaca macalin Yaag uusan u imaanin. Saaxiibada waxay bilaabeen ka hadlaan, waxayna yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu la kulmo kale friendigiisii oo iska dhiga inuu xanuunsiyo shalay wuu fiicnaa. Koyan waxay tiri, "Waa wax fiican inuu xanuunsado, sababta wuxuu dhibico ka jira saaxiibteyda." Markii fasal ku noqdeen, Mo waxay Hansu la hadlaysa teleefon Yaag iyadoo qoslaysa. Moona waxay maqashay oo fahamtay Yaag uu xanuunsanayo. Markuu dhammaado wicitaanka, Hansu waxay egtaa Mo si xanaaq leh oo ay baxday, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirto Yaag maxaa ku dhacay, muraayadaha dartoodii muu xanuunsan yahay. Kadib waxay tiri, "Maxaa ii galay horta aniga?" Markii gaartay xafiiska macallimiinta, waxay rabtay kii Johan Dhankujo daawac waraaqad muraayad luntay, waxayna sheegeen xaaladda Yaag aysan hagaagsaneyn. Dhakhaatiirtana waxay yidhahdeen haddii aan la xalin isha kale khatar bay geli doontaa. Moona waxay timaad u weydiisay muraayadaha sidaas may muhiim u yihiin. Dhankujo wuxuu u sharaxay inay yihiin muraayadaha kuwo gaar ah oo san Yaag la'aantoodii noolaan karin, islamarkaan 2 toddobaad ay qaadanaysan kuwo cusub la sameeyo. Moona si degdeg bay ugu caratay, waxayna xasuustay hadalkii Dhankujo ee muraayadaha yihiin kuwo aad muhiim ah. Iyadoo murugo dareemaysa waxay timaad qashinka. Nasiib darro qashinka hore ayaa loo qaaday. Markaasay daba ordaysaa gaadhiga qashinka, waxayna joojinaysaa gabar, waxayna ka qaadataa baaskiilkeedii, waxayna si xawaare loo dabagalaysaa gaadhiga iyadoo ku qaylinaysa, "Fadlan istaag, tani waa nolol geeri." Ugu dambeyntii way ay joojisay gaadhiga, waxayna ku tiri, "Fadlan iyagoo wax ka qaata qashinka, macalinkaygu wuxuu dhiman rabaa." Ninkii qashinka wuxuu ku yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa?" Mo waxay tiri, "Muraayadda macalinkii ayaa ku jirta qashinka, aad bay muhiim ugu yihiin, haddii maanta liin uu dhiman karaa." Muuqaalka xigma waxay ka dhex raadinaysaa muraayadaha qashinka. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Maxaad u tuurtay muraayadaha macalinkaaga, haddana hadda u raadinaysaa?" Mo iyadoo oynasii tiri, "Ma ogey saas muhiim inuu yihiin." Waxayna ku tiri, "Hawalan qalabkii saxi doonaa." Raadis dheer kadib ugu dambeyntii waxay heshaa muraayadaha Yaag. Aad bay u farxday, waxayna bilaabaysaa inuu iido iyadoo kule, "Haa, hadda waan hel, macalin Yaag ma dhiman doono." Muuqaalka walaalka Duu ayuu yimaada habeenkii Yaag isagoo u keenay okiyaalihiisii, wuxuuna ku leeyahay, "Meel baan ka helay iyagoo yaala, adigana xayisiin baa ku dhejisay, hadda waxaan kaa rabaa lacagteeda." Marka hore Yaag aad buu ugu farxay markuu arkay okiyaalihiisii, laakiin kadib wuxuu ku yidhi, "Yuudhu lambarkaaga wuxuu.
Wuxuu ku dhammaadaa 4073. Anigana waxaan hayaa arday la yidhaahda Mo, nambarkeedu ku dhammaado 4073. Ma u sheegi kartaa in halkan ay timaado? Yudun aad buu ugu naxisiyo garanay macalinka aad u khatar yahay, wuxuuna iska diiday inuu Mo u yaqaanin. Laakiin markuu Yaag ku adkaystay inuu waco, ugu dambeyntii khasab bay ku noqotay. Wuxuuna wacay teleefonka Mo uu siiyey Yaag, wuxuuna ku yiri: "Waan ogay meel dhow aad joogto, soo bax." Kadib waxaa la arkayaa Mo dhab ahaantii halkaasi ku dhumanaysay. Markii Mo sharaxday sheekada oo dhan, Yudun wuxuu ku jeejeesay walaashiisii oo kale, "Nacas baa tahay." Yaag ayaa canaantay Yudun isagoo ku yiri: "Ixtiraam dadka waaweyn." Kadibna uu diray Yudun, wuu baxay. Mona waxay raaligelin ka bixisay. Yaag wuxuu ku yiri: "Horeyaan kuu sheegay inaad ii sheegtay haddii aad jebiso muraayadahayga. Waxaan xitaa kuu yimi baakinka si arrinta kaala hadlo, laakiin adiga dhab ahaanta waxba maan ii sheegin." Mo iyadoo inasay tiri: "Waxaan ka baqayn dhibco kalenta ii jirto, waxaan dareemay inaadan in jecleen." Waxay sidoo kale u sheegtay inaysan ogin muraayadaha sidaas oo dhan muhiim uga hayeen, waxayna sharaxday siday kusoo heshay. Markuu arkay xaaladeedii, Yaag wuxuu fahmay dadaal badan gelisay soo celinta muraayadaha, isla markaana ka qoomaysay qaladkeeda. Wuxuuna muujinaya dhoola caddeyn yar, sababtoo Mo wax badan bay u qabatay. Ugu dambeyntiina waa uu cafiyey. Markii gurigu sii socday, Yaag wuxuu ku yiri: "Waa hagaag, qaladkaada waa qirata, laakiin weli waxaa har magdhow." Moona waxay weydiinaysaa wax laga magdhow. Yaagna wuxuu ku yiri: "Muraayadaha wuxuu ka kacayeen 10 milyan, haddana waxay noqdeen eber, maadaama lacag ka qaadi karin hadda waa inaa wax kala sameysaa." Moona aad bay ula yaabtay 10 milyan oo dhan, taasina waa lacag aad u badan, ma awoodi karo. Yaagna wuxuu ku yiri: "Waxaa qaadan doontaa casharo dheeraada math, waxaa hagaajin doontaa heerkulka ECE-ga ka hor intaan imaanin, waxaad aruurin doontaa qashiga guriga, nadaafin doontaa fasal kadibna qofuli doontaa." Moona aad bay ugu wareegtay iyadoo isla sideen baa shaqadaas oo dhan qaban doonaa. Waxay sidoo kale ka walsan tahay casharada mathka dheeraadka ah, maadaama Malaysiin kuwa ardayda heerka sare oo keliya. Yaagna wuxuu ku yiri: "Waxaa u baahan tahay in dhibco fiican keento, saa darteed waa inaad ka qayb gashaa fasalka kaasoo dhacay Arbaco kasta 5ta galabnimo." Moona waxay sii noqotaa mid wareersan, iyadoo egina waqtigaas leedahay fasal jimicsi, isla markaaysan diidi karin macalinka kaleento. Mo waxay isku dayeen u sharaxday inay leedahay fasal kaleento muhiim ah, balse Yaag wuxuu xasuusinayaa iloowan 10-ka milyan. Kadib wuxuu ku yiri inay sameyso wuxuu u sheegay, wuxuuna iska riixo gurigiisa iyo galayaa. Mo maskiintii wuu oyday iyadoo kale: "Maxaan u jibay okuyaala ninka adag?" Markii Mo iyadoo daalan ku laabatay qolkeedii, walaalkeedii Yudi u yimaado ka dalbanaya lacag, wuxuuna ku yiri: "Calankaaga wax imisiin hadda adigiisii." Markii hore Mo u diiday iyadoo kale: "Runtii lacag ma hayo, xitaa lacagtii jeebka igu jirto ay iga dhamaatay." Laakiin markii aragtay Yudi uu wacay hooyada, waxay si qasab u siisaa wixii lacag yar ee haray. Kadib Mo waxay si daran u yidaa maxaa walaalkii ogay sirteeda, waxayna xasuusinaysaa hadalkii Yaag inuu lumiyo 10 milyan. Markaa Mo waxay ogaatay inay ka samayn karto qiimin fiican sheekadeeda. Iyadoo faraxsan fadhiistaa si ay u qorto qaybta labaad, balse Salim filan beerta neefalkeedii oo laakis badan. Waxay leeyahay oo hubisay inuu akoon kaleento, balse waa akoonkeeda keliya. Sheekada ay qortay macallimiinta ayaa noqday mid aad loo jeclaaday, waxayna heshay faalooyin badan. Sheekaduna waa mid aad u xiiso badan, waxay noqon doontaa hiid. Dad badan ayaa xitaa sugay qaybta labaad. Marka hore way naxday, kadibna aad bay u farxday. Ugu dambeyntii dadku way jecelin qoraalkeeda. Markii hore sheekada waxay la jirta aragti yar, hadda waxay la laagaysiyo komati badan. Kadib markay farxad la ciyaarto, waxay bilaabaysaa qorista qaybta labaad si xamaasad leh, waxayna si aad ugu mashquulsantahay qorista ilaa ay xitaa aysan arkin fariimaha wicitaanada saaxiibadeeda. Diiraddeeda waxay noqotay hal sheeko inay qorto qaybta labaad xoogan. Gudaha novelka qaybta labaad waxaan arkaynaa Dhonka joogo guriga dib ugu soo laabanay goor dambe. Kii John weydiinay xakee bay jirta muddo dheer ku sugayay, wuxuuna bilaabay inuu kaftamo Dhonka wuu riixaa, balse si kama ugu dhacaa bishmihii Kii Johon. Dhonka si deg buu raaligelin u bixina, ujeedadii ma ahayn. Kii Johon wuxuu ku yiri: "Hadda qaladkaada waa qiratay, waa inaa magdhow bixisaa 10 milyan." Dhonka oo yaaban ku yiri: "10 milyan oo dhan?" Kii Johon wuxuu la jirkii waa qaali, cidnama taabato, adigu waxaa faqri tahay, saa darteedii si kale oo bixinaysaa. Kadib wuxuu ku yar baca ka tashantii galamo gurigooga hana soo daahin. Dhonka aad buu la yaab dalabkaasi. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtii labada sheekadeeda. Annagana halkaas bay nagu dhammaanaysaa qaybteena afraad taxanaheena. Haddii halkaa nala soo gaarteen, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku xasuusinaa kambilaaka farsiya kusoo gaarto qaybteeni shanaad. Aniga waxaa mar walba soo dhaqsan doonaa qaybta shanaad, adigana daawada noqo qofka ugu hor ee daawadaa. Intaas la gaara muuqaalkana, muuqaalka waxay idinka tahay saasi nabadgelyo. Bye bye.